Naga daawanaysa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jiroonka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 9 bishii afraad 2023. Warka Jiroonka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato Xasan Sheekh Maxamuud daaci miya mase waa madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya? Xasan Sheekh hadduu madaxweyne waddankan ka yahay, nidaamaa jiro iyo kala dambeyn iyo hab xukuumad ay u shaqayso. Waxaa wanaagsan inuu jidkaas qaato. Xasan hadduu yahay daaci, jimco kasto masaajidada Xamar ku yaallo oo mid tago oo khudbadayaasha uu rabo inuu ka jeediyo uu ka jeediyo. Haddii uu rabo inuu daaci noqdo, waa fiican tahay. Daaci waxaa lagu yaqaanaa inuu ummadda hanuuniyo, waxa qaladka u sheego, diintan wixii ka hor imaanayo oo yidhaahdo waxaas waa xun yihiin, ha laga leexdo, wixii qalad ninka sameynayo oo u sheego, wixii wanaagana uu faro. Masaajidna wuxuu u dhisan yahay waxa waa inaa Ilaahay lagu baryo, Ilaahay loogu dhowaado. Macnaa gurigii Ilaahay uu yahay ay tahay meeshaas. Meeshaas wax wanaagsana laga fari karo ummadda, wax xunna ay mamnuuc ka tahay. Waxaan rabaa masaajidka ku yaalla madaxtooyada, masaajid aniga hadda wax kama sheegi karno, waa masaajid wuxuu u samaysan yahay inaa Ilaahay lagu caabudo. Laakiin masaajidkaas oo madaxtooyada ku dhex yaallo, dadka soo galoo dhan waa dadaan nadiif ahayn. Qof nadiif ah ma jiro. Ilaahaygiina abuurtay aan maqlaayo, Ilaahaygiina abuurtay aan wax kasta og, nin kastana qalbigiisa waa og yahay. Nin kastoo masaajidkaas tagayna uma tegaayo inuu Ilaahay ku baryo ee wuxuu u tagaa danaha gaarka ah oo ka leeyahay dowladda. Asigoo dowladdii ku jiro oo wasiir ah mase xildhibaan ah ayay kuwa dowladda madaxda ka ay arki karin masaajidka. Marka waxa loo tago waxa waaye in danaha waddanka lagu goosgoosto ayaa loo tagaa. Marka waxaan jeclaan lahay Xasan Sheekh Maxamuudna inuu noogu darin in uu wuxuu asiga qabo. Ummaddan dowladay leedahay, baarlamaanay leedahay, laba aqalay leedahay, ra-iisul wasaaray leedahay, wasiiray leedahay. Shaqada nimankaasaa iskale xaq u leh inay ayaga wadaan. Xasanna waxa waaye ninka sharciga dhan ilaalinayay, laakiin xaq uma laha in Xasan Sheikh oo masaajid mar kasta inuu yimaado oo danaha dowladda oo uga hadlo. Danaha dowladda meel looga hadlay leedahay, rag loo soo doortay ay leedahay, aqalo loo sameeyey ayay leedahay, laakiin looma sameynin Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga hadlo masjid oo arrintaas uu ka jeediyo. Hadduu wadaad yahay oo shiikh yahay oo ummaddan wixii dhibaayo uu ka jeedinayo oo leeyahay ummadda saan ha loo gargaaro, dadka baahan wax ha la siiyo, Ramadaanaan ku jirnaa, waxaan aan suubin hadduu yidhaahdo, waa wax fiican waaye, wax fiican oo soo dhaweyn mudan waaye. Laakiin howl uuna qaban karin oon ognahay in la qaban karin inuu dadka ku mashquuliyo, adduunyadii dib oo u soo noqoto dhibaato iyo qaxar, ma wanaagsana. Xasan Sheikh jimcihii khudbada uu ka jeediyey masaajidka waa khudbad oo meelo badan taabanaysay, waxayna caddaysay Xasan Sheikh wixii uu shir guddoominayey, macnaa nidaamkii sharcigii loo sameynayey NISA. Sharcigii loo sameynayay NISA wuxuu ahay in qof kasta la yiraahdo adiga waxaa tahay markii in la xer la rabo, in la dhibaateeya la rabo, adiga fikirka waxaa wadataa khawaarijta Al-Shabaab. Afkiisa ka caddeeyey markuu hadlaayey, warkiisa waa ku jirtay. Ninkii waxyaalaha suubiyo waxaa ula dhaqmaynaa sidii Shabaab oo kale. Second, adigoo taagan 4 sano iyo 6 bilood aadoo joogtid ayaa dharka lagu gadaayey, hubka la gadaayey. Waxaa iska dhigaysaa nin hubkaas iyo kulli mamnuuci karo. You can, ma samayn kartid. Xasan waxaan ku yidhi ha isku dul furin waxyaalo aadan qaban karin, ha isku dul furin. Maxaa yeelay hadda dagaalaan ku jirnaa, dagaalka waxaan kula jirnaa khawaarij. Horta waddankan adiga ma ka dhamay kartaa dhibaatada maanta haysato oo khawaarij ay ku haysato? Ma ka dhamay kartaa? Taasaa waqti u baahan. Adiga dhan waxaad haysataa 4 sano, 4 sano sanadaa baxay, 3 sanaa ku hartay. 3 sano doorasha qof iyo cod aan sameynaya tiri. Waxaa tiri 12 mashruuc oo sharciya isku kor furtay ayaan sameynaya tiri. Ma samayn kartaa? Waa maya. Marka waxaa laga rabaa amniga dadaa iskale, wasiiraa loo sameeyey, wasiirka amniga la yiraahdo, wasiirka arrimaha gudaha wasiiraa loo sameeyey arrimaha gudaha la yiraahdo.
Wasiirka caafimaadka waa loo sameeyey, arrimaha dibadda waa loo sameeyey, qorsheynta waa loo sameeyey. Adiga waxaa lagaa rabaa in la xisaabtantid wasaaradan aad suubsatay iyo ra-iisul wasaaraha inaad la xisaabtantid. Laakiin adigoo madaxweyne ah, haddii aad soo baxdid oo masjid timaadid oo masjidka ka jeedisid waxaad adiga rabtid oo annagana sii maqal siisid, aad leedahay berrito bulletin official ay kusoo baxayaan, waxaan ku yidhi saanaan dad yeelaa, dadka aad u dhaaratid, adiga waxaan filayaa sirtaadii iyo wixii aad samayn lahayd mase dowladda ay kula samayn lahaayeen bannaan cidaa soo dhigaysaa. Xasan, marka haddaad rabtid inaad naqatid daaci sooma waddankaada u talisid, dhibaata ma leh. Masaajid kasta maalin maalin kasta masaajid tag, ka sheekey wax harta ka sheeg. Laakiin dowladda nidaamay leedahay. Baarlamaankan dhintay oo meydka ah ayaa ugu wacan, maxaa yeelay waddankan waxaa loo baahan yahay inuu yeesho nidaam iyo kala dambeyn iyo dowlad wada shaqayn leh inay timaado. Waxaa kaloo samaysay Xasan Shiikow, shalay hiil weynaa tagtay, 3000 oo ciidanaa keensatay. Kuwii kaa horreeyey jidkaygu maraayeen lee maraysaa. Kuwii kaa horreeyey Xasan Shiikh oo waxaad ogaataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre jidkay maraayeen ayaa maraysaa. Kuwaas markay yimideen sidaadoo kale hadda aad suubisay, ciidamay samaysteen u gaar ah oo la yidhahda xasilinta. Waad ogeed waxay ummadda ku dhigeen, waxay adig kugu suubiyeen waa ogeed, dhibaatada ku gaartay waa ogeed. Waxaad og tahay aad horay u soo martay, aad aragtay ayaa daba socotaa. Hadda 3000 oo ciidanaan keenaa tiri. Waxaa laga maalin horaad u khudbaynaysay, baabuur cusub ayaa waxay ku keentay nimanka la leeyahay Imaaraadka. Ummadaada ma u sheegtay? Soomaalida ma u sheegtay Imaaraadka heshiiska ah la soo gashay waxa uu yahay? Imaaraadka waxa ay annaga noo kaalmeynayaan maxaa waaye? Imaaraadka 300 kale waxay ka dejiyeen Jubbaland, micnahay u keeneen maxay tahay? Waxaa soo socdo oo ka hadlayay Cornel Macow iyo ay ka hadleen in Etoobiyaan waddankeena ay soo galayaan. War Itoobiyaanka iyo adiga iyo ninka la leeyahay Abiy Axmed iyo adiga laba qofaa tihiin, heshiisaa tihiin, laakiin aniga Soomaaliya ahay iyo ninka Itoobiyaanka aniga heshiis ma nahay waaye. Soomaaliya iyo Etoobiyaan weligood ma heshiinayaan. Markii hadda dhulkii Soomaalida ay lahayd oo ayaga isticmaalka ku haysteen ayay soo xoogooyaan, weligaa kama hadlin, kuwo kalea nagu soo wadaa. Marka waxaa la rabaa qofka bini aadanka markuu wax suubinayo tashaawur inuu la suubiyo. Waddankan adiga kaligaa iskama lihid, Soomaaliya aa wadale waddankan. Waddankan ninkii madax laga dhigo waddankaas iskama laha, xaq uma laha inuu asiga sidoo asiga raba yeelo, sidoo asiga raba u sameeyo, oo biri ka maalin meelaan wax kasoo qabo weyn ay gaarto. Annaga laakiin waxaan kuu sheegaa Xasanow, xiriga haddou go'o kaligay naga go'i maayo, waana la go'aa. Hadda annaga waa kuu sheegaynaa, adiga walaalkeenaa tahay, waxaan kuu sheegaynaa waddankan meesha aad ku wadid waa qaldan yahay. Waddankan fikirka aad adiga aaminsan tahay aad wadid wax shaqeynaya maaha. Waddankan caqligaada keligiis kuma shaqeeyo. Qofka bini aadanka ee Ilaahay markuu dhahayay laba qof markay isla socoto, qof waa inaa talada loo dhiibaa, saddex deyin waa inaa qof loo dhiiba. Wax loo leeyahay wax waaye, qofka taladiisa keligiis kuma koobnaa karto. Talada aad adiga masaajidka inaad ka sheegtid aad leedahay birita waxay ku soo baxaysaa bulletin official. Waddanka adiga maa iska leh? Waddanka waa lagula leeyahay. Dadka waxaa la rabaa tala inaad gelisid waddanka. Waa fiican tahay waddankan in hubka laga mamnuuco, way fiican tahay. Dhashiika in lagu wato iyo bazuuko maalin hore hataa la isku dilaya in lagu wato waa sax. Haddaa sida adiga sheegaysa ay jirto, dhagaxda waddanka ka qaad, jidadka xur ka dhig, hala arko. Markaas baabuurka meel kasta baabuurka rabo meesha raba ha mari karo. Waxa lala dagaalamaya kaliya Shabaab ha noqdaano, waa lala dagaalami karaa. Laakiin waddan aan maxkamad aan lahayn, waddan aan macnaa hab leesu xukumo, hab nidaamka looga hor yimaado, hab amniga loo suubiyo aan lahayn, haddaa rabtid adiga cala alhawa inaad ku samaysid, kor dabeel ahaan u samaysid, non si può fare, ma la samayn karo. Marka madaxweyne, nimankii kaa horeeyey ayaa samaystay xasilin, walaxay ku qaadi waayeen dadkii in la baabi'iyaa timid. Nimankii waa la baabi'iyey. Ninkii jid socdo xabad ha lagu dhuftaa la yidhi, waa ogeed. Ninka la leeyahay Daniel xukumo oo xukumi jiray oo hadda xildhibaanka ah, walaalkiis intee la dhigay? Meeqa qofooduu dilay?
Ninka qori iska wataba haddii xabad lagu dhufto, birito waddankii meel kaloo galaa. Waddankan hab loo xukumuu leeyahay oo nidaam ah. Sakan waxaan kaa rabaa, waddankan rag baa usoo dhintay, dagaal usoo galay, Shabaab waddankan ka bixiyey oo saraakiil ah. Waxaa lagaa rabaa hab ay ciidamada u noolaadaan oo fiican inaad keentid. Ma aha inaad heshiis soo gashid. Baabuur cusubaa la keenay, waxyaalo cusubaa la keenay, waddankii wax kalaa socdo. Saraakiishii waddankan usoo dhimatay waxaa la rabaa inaa banaanka la dhigo, saraakiil cusub aad suubsatid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5000 oo ciidan oo tababare oo malaf ahaana lagugu wareejiyey. Waxaa lagu yidhi 5000 meeshaasay ku joogaan. Bal intaad hadda 3000 aan suubiye aad leedahay, ood adiga 3000 aad adiga suubsatay aad rabtid inaad beledka soo gelisid, maxaa diiday kuwii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo suubiyey? Waa Soomaaliya, Jabaan maahane. Inaad marka ayaga keentay inaad u dhiibtid isgoosyada meel kasta ayaga dhigtid, maxaa diiday? Marka haddaad rabtid inaad daaci naqatid, waa gooni. Aan kala dayno. Masaajidka waxaa Ilaahay loo sameeyey inaa Ilaahay lagu caabudo. Masaajidka waxaa loo sameeyey wax wanaagsan in laga faro. Masaajidka looma samaynin inaad idinka madaxtooyada masaajid aad ku subsatiin. Masaajidkaas aad madaxtooyada ku subsateen uma tagtiin Ilaaha iga sarreeyo, uma tagtiin inaa Ilaahay ku caabudiin. Ee waxaa u tagtiin niman ra-iisul wasaare arki waayey, nin madaxweynihii arki waayey, nin wax macnaha wasiir arki waayey, inay meeshaas kugu tagaan oo ummadda xoolahooda lagu kala googoosto oo danaha ummaddan oo rabo oo lagu boobayo lagu suubsado maa loo tagaa. Yaa noolaga dhigin masaajidka madaxtooyada dhexdeeda ku yaallo inuu yahay masaajid oo ka bannaan dhibaatada ummadda lagu haya, ka bannaan yaa laga dhigin. Ani waxaan aaminsanahay masaajidka waa meesha kaliya ee ummadda Soomaaliyeed meesha lagu goosgoosto oo xoolaha lagu kala wareegsado aan u arkaaba aniga. Markee nimanka meesha tegaya oo dhan hal nin oo nadiifa kuma jiro, hal nin oo nadiifa kuma jiro. Marka ma aha nidaamkii dowladda in si kale loo wiiqo, ma aha macnaa masaajidkii Ilaahay in loogu dhowaado oo Ilaahay lagu caabudo la rabay inuu noqdo meesha oo wax lagu kala qaybsado oo nin kasta ninka kale oo afka ku dhufanayo. Adigane markaad soo istaagtid meeshii aad dhihi lahayd ummadda masaakiinta ha loo gargaaro, war biyaha soo socdaan, fatahadaa soo socdaan, dadka ha loo gargaaro, kan hala siiyo. Adiga inta kaaga waajib oo kaaga aadan inaad ummadda kale inay kaalmeeyaan meesha nidaa ka samaysid ayaa xaq u leedahay. Laakiin ma aha waxyaalaha adiga aad rabtid aad maagan tahay annaga nalagu baabi'in rabo inaad meesha ka sheegtid. Hub inaan Xamar dhexdiisa lagu wato waa waxaan fiicneen, waa runtaa. Dhashiike uma baahna waddanka in lagu wato, looma baahna. Laakiin adiga markaad socotid, meeqa baabuuraa ku daba socoto? Ummadda naftaad adiga leedahay leeyihiin. Iska soo qaad adiga, iska soo qaad adiga. Laakiin waxaan jeclaan lahay dhagaxdaasoo dhan waddanka in laga qaado. Soomaali dhimasho uma yara, wixii dhimanaya waa dhimanayaan, wixii noolaanaya waa noolaanayaan. Laakiin waxaa wanaagsan isticmaarka iyo dhibaatada ay ku jiraan iyo askarta road blockyadan oo semberji dadka yaalaan in la qaadaa wanaagsan. Aniga taladeyda un waxaan kusoo goy lahay, Xasan Shiikow, 3-4 sano ayaad leheed, hal sano waa socday, 3 sanaa ku hartay. 3 sano waxaad hadda ku hadlaysid iyo waxaad ku fikiraysid ma samay kartid. Waxaa kuu qarsanna waa soo bixi doonaan. Waddankan waxaad adiga hadda ku fikiraysid, haddii la yidhahdo nin 10 sano hadda dhimanaa lagu siiyey, xataa ma samayn karo. Waxaan dhihi lahay 3 sano haddaad intaas ku samayn kartid, waxaa tahay nin macnaa mucjize eh, mucjisaan ku arkaynaa, waa lagu xusi doonaa. Haddaaba inaad 3 sano ku hartay, haddaa Soomaali doorasho qof iyo cod eh, waxaan ku yidhi amniga aad sugtid, Shabaab aad bixisid oo hubkan beledka dhexdiisa yaal aad baabi'isid, madaxweyne aad ahanaysid, maba lagugu haystabo. Iska joog, anigaa raalli kaa eba. Haddaa intaas noo samaysid, iska joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.